Aad bay u soo dhowaanaysaa rajada inay dib iskugu laaban doonaan Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, kadib markii muuqaal ay soo dhigtay Malyuun Maanka ay ku muujisay ilaa iyo hadda inay rajo wanaagsan ka leedahay sidii ay dib u hanan lahayd amba dib ugu heli lahayd Sharma Boy. Haddaba waxaan eegi doonnaa halka arrin ee muujinaysa in Malyuun Maanka weli ka go'in Sharma Boy iyo ficilka ay samaysay oo dad badan tusaale uga dhigi doona in labadooda ay isku hiloobeen. Balse marka hore like saar muuqaalkan oo inagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo. Malyuun Maanka, fanaanadda caanka ah ee ay kala tageen Sharma Boy, ilaa iyo hadda dadku waxay aaminsan yihiin in rajo weyn ay ka leedahay inay dib ugu laabato Sharma Boy. Sharma ayaa ku sugan dalka Maraykanka, Malyuuna hadda waxay joogtaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo ay u timi howlo shaqo inay hayso halkaasi ku diyaariso. Waa markii ugu horreysay oo ay Malyuun Maanka tagto Hargeysa. Ilaa iyo hadda waxay ku guda jirtaa howlaheeda shaqo oo heesooyin badan ayaa la filayaa inay soo saarto toddobaadkan. Waxaa jirta hees soo baxday oo isla durbadiiba hawada qabsatay oo ay wada qaadeen iyadii sidoo kale Cabdirasaaq Qurbo. Malyuun Maanka waxay soo shargaraysay ciwaanka Sharma Boy ee TikTok-ga, kaasi oo ah akoonkiisa cusub. Dadku inta ugu badan waxay arkeen in Malyuun Maanka ilaa iyo hadda niyaddeeda uu ku jiro Sharma Boy. Erey cajiib ayay ku soo dulqortay markii codsanaysay in la follow gareeyo Sharma Boy ciwaankiisa cusub. Kuma soo qorin Sharma Boy ciwaankiisa cusub waa kana ay hala follow gareeyo, balse waxa ay muujisay in ciwaanka iyadii sidoo kale Sharma Boy ay wada leeyihiin oo kale. Oo keliya waxay ku ekeysay ciwaanka cusub waa kana ay hala soo follow gareeyo. Taasi oo dadku inta ugu badan dareen ahaan ay fahmeen in ilaa iyo hadda Malyuun Maanka iyo Sharma Boy aysan wax colaada ka dhexaynin oo ay aad ugu dhowdahay inay dib iskugu laabtaan. Sidoo kale dalabka in la follow gareeyo ciwaanka cusub ee Sharma Boy ee TikTok waxaa garab yaalay hees muuqaal ah oo isla soo garab dhigtay Sharma Boy muuqaalkiisa Malyuun Maanka, taasi oo ahayd hees jaceela qalbiga taabanaysa oo horey uu qaaday Sharma Boy. Taasi ayaa sidoo kale sii xoojisay shakigu dadku ay qabeen. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ayaa yeela Sharma Boy iyo Malyuun Maanka inkastoo ay kala tageen, balse rajada ugu wanaagsan waxay tahay inay dib iskugu laabtaan. Oo labadooda dun ahaan waxaa isku xiraya Cabdinaasir oo ah wiilka ay labadooda dhaleen. Waa hooyo iyo aabe. Mar walba rajadu waxay tahay inay dib iskugu laabtaan. Dhammaan taageerayaasha labada dhinac ee Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ayaa u rajeynaya in xaaladdu sidaasi ay noqoto oo ay mar kale nolosha ku midoobaan. Sida dad ku dhow ay inoo sheegeen, Malyuun Maanka ilaa iyo hadda niyaddeedu aad bay u fiican tahay, inkastoo ay tabanayso nabaro horey u gaaray iyo jaceylkii ay qabtay oo dhib badan ay ka martay. Dadku waxay leeyihiin buurtii dheereed oo ay saarnayd way ka soo daadegaysaa oo rajo weyn ayaa jirta oo ah inay dib ugu laabato Sharma Cabdinaasir Sharma Boy. Sharma Boy ilaa iyo hadda hadal xanaf leh kuma uusan odhan Malyuun, oo waxa uu dhowr jeer sheegay inay madax u saaran tahay oo ay tahay qof qiimo badan, taasi oo sidoo kale muujisay in ay tahay rajo wanaagsan iyo ififaalo qurux badan oo soo baxaysa, welibana rajadu ugu wanaagsan ay tahay in dib ay isugu laabtaan wakhtiga ugu dhow. Dadku aad bay u rajeynayaan in sidaasi wax walba ay noqdaan. Dhinaca kale, Sharma Boy ayaa sidoo kale u soo jawaabay Malyuun Maanka, taasi oo dadku rajo weyn ay ka muujiyeen markii ay arkeen dhaqankan. Muuqaalka Malyuun Maanka oo ay dul saarnayd heesta ay ku luqaysa fanaanadda Xamdi Bilan ayuu soo qaatay Sharma Boy. Heestaas oo ereyadooda ay ka mid ahaayeen: "Qudha igu jirtaa baa tahay qudhaydiiye oo qofkaygii baa qaaliyo tahay." Taasi oo ku soo dul qoray Sharma Boy "Waan xishoonayaa", taasi oo ku muujinaysaa in ilaa iyo hadda rajo wanaagsan ay jirto. Balse ilaa iyo hadda si toosa looma shaacin inay dib iskugu laabteen. Balse dadku waxay leeyihiin sidii hore aad bay kaga roon tahay arrintu oo way isku soo dhowaanayaan. Waxaana macquul ah in wakhtiga dhow in la shaaciyo inay dib iskugu laabteen mar kale, maadaama ubad uu ka dhexeeyo labadooda. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka muddo ayay nolosha wadaageen, balse calafkii iyo wakhtigii ayaa kala geeyey labadooda.
Balse mar kale rajadu waxay tahay inay dib iskugu laabtaan. Ila xog ogaala waxay leeyihiin aad bay u soo dabceen labadooda, qof welibana waxa uu qirtay qaladkiisa, taasi oo soo dhoweynaysa mar kale inay dib iskugu laabtaan. Malyuun Maanka sidaa hore u sheegnay hadda waxay ku sugan tahay Hargeysa, halkaasi oo haysadaba ku soo qaadayso baraha bulshadana si weyn u qabsan doonta maalmahana soo aadan. Qayb ka mid a taxanaha heesaha oo ay qaaday fanaanadan ayaa baraha bulshada bilow ku ah hadda, balse way soo daba xigi doonaan, waxaana la filaya in fanaaniin caana oo hadda baraha bulshada haysta, kuwaas oo ku nool magaalada Hargeysa, inay heesahaasi la qaadi doonto fanaanadan Malyuun Maanka. Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa heese ay la qaaday fanaanka da'da yar ee maalmihii ugu dambeeyey haystay baraha bulshada ee Maxamed Maame Cabdirasaaq Qurbo oo ay hees la soo qaaday. Sidoo kale fanaaniinta heesaha isla soo wadaan waxaa ka mid ah Cabdijabbaar Gacaliye. Sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah ayaa la filayaa inay hees wadajira soo wada saaraan, iyadoo saf ka mari doonta tirada ragga ee fanaaniinta ah ee ku nool magaalada Hargeysa oo ay inta ugu badan hees la soo qaadi doonto. Sidoo kale waxaa la filayaa in qayb ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska inay heese la soo qaadi doonto. Malyuun Maanka markii ay tagtay Nairobi waxay rajada ugu wanaagsan ahayd iyadii sidoo kale wiilkeeda Cabdinaasir in la gey doono Maraykanka una doodi doono Sharmaake Cabdinaasir Sharmaboy, balse dadku waxay yidhaahdeen taasi waxaa ka xadiday inay dib iskugu laaba waayeen oo lagu guul daraystay mar kale in la xaliyo khilaafkii ka dhexeeyey. Balse si iskooda ayaa la sheegay inay u soo dabceen, welibana qof weliba gartay khaladkiisa, taasi oo aad u fudud sida dad badan hadda ay aaminsan yihiin in xal waara loo helo caqabaddii taagnayd.